Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkeennan waxa uu ku saabsan yahay jinka caashaqa ee jeclaada gabadha ee ka fadhiista ilmagaleenka salkiisa. Arrinkaasi markuu dhaco, xalku waa maxay? Xeeladaha uu isticmaalo jinka caashaqa ee aadka u xun weeye mid ka mid ah middaani, inuu haweenayda ilmagaleenkeeda salkiisa u fadhiisto. Jinka markuu gabadha jeclaado, jacaylkiisaasu waa mid dilaa ah. Wakhtiguu rabo ayuu dhibku doono ku samayn karaa hadduusa Ilaahay ka difaacin jalla jalaaluh. In badan xeelada ayuu jinka caashaqa isticmaalaa si uusa halkaa uga bixin marka qur-aanka lagu akhrinayo ama la daaweynayo gabadha. Waxaa laga yaabaa inuu ku qayliyo cod aad iyo aad u dheer, isagoo dhahaya markaasi waan baxayaa, laakiin been ay ka tahay. Markaas kadib lugtii ama qacantii ayaa dhaqdhaqaaq suubinaysa, ayadoo markaa aad moodaysid jinkii inuu ku soo socdo waddadan oo u bixi doono. Kadibna waa qaylinaya, qayladaasoo keenaysa in xaaladdu ay soo cusboonaato. Gabadha in qur-aanka lagu akhriyaa laga yaabaa oo maca daalika ays dhaqdhaqaajinayn, wax dareenana aysu jirin. Markaas waxa uu moodaya qofka qur-aanka ku akhrinaya inuusa wax xanuun ah haynba gabadhan. Hase yeeshee waxaa ku jira, ogow, jinkii caashaqa ee jeclaaday, kaasoo jidhkeeda ku qarsoon, gaar ahaan ilmagaleenka hoostiisa. Wuxuu magangelayaa oo ku dhuumanayaa jinkan ilmagaleenka salkiisa hoose. Meeshaas ayuu ku dhuumanayaa. Gabadhii xanuunsanayd iyo dadkii qur-aanka ku akhrinayay waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo inay malaystaan in jinkii uu baxay, arrinkuna uu soo gabagaboobay, gabadhuna ay caafimaaday, laakiin uusan weli meesha ka dhammaan oo ku jiro. Xeelada kala duwan ayuu isticmaalayaa si uu meeshaasi baaqi ugu ahaado. Xalka rasmiga Ilaahay idinkiis muxuu yahay? Xalku waxa weeye arrinkan oo keliya ayaad samaynaysaa adoo Ilaahay tala saaranaya, sabirna muujinaya. Waxaa soo qaadanaysaa xabasawdo la shiiday, kadibna waa shidaysaa, yacni sidii bukhuurkii ama uunsigii ayaad u qiicinaysaa, adoo markaa ku shidaya ilmagaleenkaada ku bukhuurinaya. Kadib baa waxaad akhrinaysaa Suuratu Nuur. Markaasi kadib waa aadi kartaa meel shifa ama cilaaja ama qur-aanka lagu tufo, laakiin dariiqadan adigu waa inaad soo tijaabisay, aad isku soo uumisay ama aad isku soo bukhuurisay xabad sawdo, kadibna Suuratu Annuur aad isku soo akhrisay. Kadib baa waxaad aadaysaa ama aad dalbanaysaa ama damci kartaa qof qur-aan kugu akhriya, laakiin jaranjaradaasi waa inaad soo martaa. Waddada tan iyo jaranjaradan waxay kuu caddaynaysaa Ilaahay idinkii si xaqiiqa ah inuu jinkaani kaaga baxay. Waxaa kaloo kusii ogaanaysaa dhinaca kale beentiisa iyo khiyaanada uu kuu degayo marka qur-aanka lagu akhrinayo, ee mararka qaar uu isdhahayo waan baxay, waan baxay, ha layga furo xarigga. Waa kala ogaanaysaa bixitaankiisa xaqiiqada ah iyo midkiisa beenta ah markaad sidaas samaysid, kadibna aad u tegtid qofkii kugu tufayey ama qur-aanka kugu akhrinayay. Ilaahay baan ka magan galnay makriga jaanka, cidduu hayana Allaha ka caafimaadiyo. Baaraka Allahu fiikum.